Si wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kastood nagala jaan qaadaysaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaara oo aanu la yeelan doonno Doctor Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruma, oo markaasi ah madaxa fayadhowrka guud iyo cudurrada xuduudaha ka gudba ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Waxaanu ka waraysan doonnaa doctoorka arrimo la xidhiidha cudurrada faafa ee xuduudaha ka gudba. Cabdiwahaab, ugu horreyn kusoo dhowo Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waxaad warbixin guud naga siisaa cudurradan faafa iyo fayadhowrka xidhiirka ka dhexeeya ugu horreyn.
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxa weeyaan cudurrada faafa iyo fayadhowrka marka la yidhaahdo ee aynu isdul taagno, waxa weeye xilligan lagu jiro ama xilligan casriga ah, waxaa laga yaabaa in ay adduunyadii isku furan tahay. Adduunyadan isku socota caafimaadka guud khatar buu ku yahay. Sababtu waxa weeyaan halkii markii hore ay dhulku kala fogaa, iminka cudurkii ma kala fogaanayo, cudurkii wuu kuu soo dhowaanaya. Waxaa laga yaabaa cimiladii baa isbeddelaysaa. Waxaa laga yaabaa matalan cudurka iyo faafa iyo fayadhowrka halkay iska khuseeyaan. Cimiladan isbeddelaysa marka aad eegtid, matalan iminka waxaa laga yaabaa in meeli ahayd qabow inay isu beddeshaa laga yaabaa kulayl. Waxaa laga yaabaa roob oon jirin in dhul roob yimaadaan. Taas waxay keenaysaa markaa in cudurradii jiray ay sii bataan oo kale, oo halkii awal aad ku talagelaysay in xanuunka shubankaoo kale uu dhici karo, in ay kaneeco badani ay timaadaa laga yaabaa. Matalan in markaa kaneecadii loo diyaargaroobo sidii loo maamuli lahaa. Markaa sidee u khusaysaa fayadhowrkii iyo cudurkan faafaya weeyaan? Waxaa laga yaabaa in meelaha biyuhu fadhiisteen oo kale oo ah in nadaafadda iyo fayadhowrka la hagaajiyo. Marka biyahaas maxay keeni karaan markaa in kaneeca badato? Marka halkaa maxaa ka imanaya? Waa xidhiidhkii ka dhexeeyey cudurrada faafa iyo fayadhowrkii. Mid kale ayaa iminka ku imanaysaa. Cudurradii faafa maxaa ka mid a? Dabayshaa ka mid a. Talan xanuunkan dabaysha oo kale sidee markaa iyana ay u noqonaysaa, ay fayadhowrkii u khusaysaa? Waxaa laga yaabaa xanuunkan in ay keento viruskan keenayoo kale. Waxaa laga yaabaa inuu bannaanka halkan ku saxaroodoo kale, saxaroodkan kale oo ku saxaroonayoo kale. Waxaa laga yaabaa ciiddaa iyo waxa inay ay noqotay sadhow uu ku dhaci karo. Carruur baa ku ciyaari karta, mid kala geli kara. Waa sababta marka aad aragtid hal kays oo cudurka dabaysha ah, aad maskaxda aad ugu haysid in 200 oo qof uu qaadi karo. Markaa maxay ka khusaysaa? Saxaradii in la asturo, saxaradii oo waxaa laga yaabaa saxaradan lama kala garan karo. Saxaradii qaar baa virus le, soo maaha? Waxaa laga yaabaa in cuntadii oo kale ay u raaci karto, cabiddii oo kale ay u raaci karto, farihii oo kale ay u raaci karto ayaa laga yaabaa. Waana ta mar kastaba fayadhowrkii ay isku khuseyn. Marka halkay ka khusaysaa dabayshii ama cudurkii qalalka ama boolyadii? Waxay ka khusaynaysaa in saxaradii oo kale dee la asturo, in tallaal la sameeyo. Marka waa maxay tallaalkii la samaynayey iyo fayadhowrkii oo kor loo qaado? Waa ka hortegistii bay noqonaysaa, waana cudur iskaga gudbaya meelihii kale. Tii kale maxay noqonaysaa? Kaneecadii, oo in kaneecada aad yaraysid. Marka ma dhacayso xumaddii iminka laga hadlayo kale ee dengue feverkii. Kii kale maxay ku imanaysaa? Waxa weyn qof xanuun qaba oo ay kaneecadiina qaaday. Markaa maxaan jarayaa? Kaneecadii. Kii kale iyana shubankii faraxalkii baan samaynayaa. Covidkii oo kale faraxalo afka xidho ayaa lagu yidhi. Marka maxay ka khusaysaa? Eeg, fayadhowrkii halkaasay kaga hor imanaysaa, ay ka gelaysaa. Marka waa xanuunkii guud iyo fayadhowrkii saasuu isu dhex gelayaa ama cuduradii faafayey. Marka waa iskaga gudub weeyaan. Waa tii lagu jarayey xanuunka oo kale. Markaan jaraya iminka maxaan doonayaa? Kaneecadii oo kale, kaa dabayshii oo kale maxaan jarayaa? Tallaalkii iyo nadaafadiisii iyo saxaradii iyo wixii oo dhan oon asturo ayaan kaga gun gaari karaa.
Doctor, waxaa jira iminka cimiladii oo kale way aad bay isku beddeshay. Bal markaa cudurradani faafaya, maadaama isku socodkii dadkuna uu waqti xaadirkani badan yahay, sidee lagaga hortegi karaya? 1 iyo 2 iyo 3 nooga sheeg.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weye walaal, waa mid aad u muhiima, aadna ugu hambalina TV-gu siduu arrin aad u muhiim ahayd uu soo qaatay. Waxa weeye cudurradii faafayey ee xuduudaha iskuga gudbayey, qodobka koowaad wuxuu noqonayaa xanuunnada faafaa waa noocee? Matala iminka Geeska Afrika oo dhan ama adduunyada.
Matalan marka la yidhaahdo Yeman oo kale, meel dawladu ka jirta ma aha ama burbur dagaalad baa ka dhacay. Waxa weeyaan dabayshii baa ka dilaacday. Matalan Etoobiya oo kale way jirtaa, geeskan Africa oo dhan way jirtaa. Xanuunkaa sidee looga innagiina waxaa inagu socda dad fara badan oo ka imanaya socota ah. Marka maxay noqonaysaa? Dalka gudihiisa inaad sugtid dadka ku jira, carruurtaada ayaad sugaysaa. Maxaad ku sugaysaa markaa? Waxaad ku sugaysaa waxa weeyaan inaad dhammaantood carruurtaada aad tallaalatid. Waa mid ka hortegisdiina. Kaas waa qodob weeyaan. Qodob kale ayana jira, matalan shubannadii iyo waxaan oo kale in aad ka sii digtoonaatid oo meelaha aad nadaafadda oo dhan aad kor u qaadid, nadaafaddaas oo kale. Matalan nadaafadday soo gaadhaysaa. Matalan cudurrada faafa marka la yidhahdo oo kale, hepatitis-ka oo kale waa ka mid. Waa adiga arkay hudheelada in la jeegareeyo, dadka hudheelka ka shaqaynaya in la qiyaaso oo la cabiro, warqad caafimaad loo jaro. Waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan waa ka hortegistii bay halkaasina ay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan waddan kale haddii laga soo sheego, xidhiidhkii baa la wada samaynayaa. Waxa weeyaan matalan meel marka laga soo sheego kale, iminka shubanka oo kale ka soo qaad, berigii dhowaad shuban baa jiray. Waxa weeyaan in xuduudahoo dhamme ay wada shaqeeyaan. Haddii iminka daantaa kale aynay caafimaadkaygu hagaagsanayn, waxaa laga yaabaa innagii oo kale ayuu ina soo gaadhaya. Haddaynu inagu si fiican u shaqayno, xagga kale aynan u shaqayna, waa sidaas si lamida weeyaan. Waa sababta markaa loo ilaalinayo. Waxaad aragtaa iyadoo laleeyahay dadka soo qaado tallaal hebel. Matalan waxaad ogeyd Covidkii oo kale, tallaal markii tallaalka la helay ee hawlihii kale caafimaadka guud wixii waxay noqdeen un faraxalkii iyo fayadhowrkii bay noqotay. Marka sidaas si la eg ayay kalna iskugu xidhan tahay. Marka waddanka maxaa laga doonaya? Wuxuu ka saaran yahay carruurta in la wada tallaalo oo ololayaal ballaaran lagu qaado, in marka dambena MCH-adoo kale ay shaqeeyaan, marka dambena tuulo, degmo, gobol, heer qaran loo wada shaqeeyo oo laga wada hortago xuduudaha maxaa ka yimid, maxaa xaaladdu tahay, warbixintaasaa laga qaadanaya. Matalan kaneecadii oo kalea jirta. Kaneecadii oo kale de waa in aan ka wada qayb galno. Marka yaa ka wada qayb gelaya? Dadweynihii qayb bay ku leeyihiin, dowladdii qayb bay ku leedahay. Matalan markay kuu soo diyaarisay dowladdii tallaalkii oo kale, dadweynihii waxaa laga doonaya oo khasaba tallaalka. Haddii kale waxaa dhacaysa in lagu raaco shuruucdii caalamka oo kale. Waxaa laga yahay haddaad ilmahaaga tallaal weydid in sharci ku qabanayo, dee xaq buu kugu leeyahy in la tallaalo, ma diidi kartid. Marka dowladdiina maxaa laga doonaya? Tallaalkii iyo ololayaashii ay u diyaariso dadweynaha. Marka fayadhowrkiina kor loo qaado, dowladihii hoose lala shaqeeyo dhammaantood. Marka intaa markaynu iskaashanno, cudurradii way yaraanayaan. Marka taasaa keenaysa iminka isku furnaashihii inuu khatar inagu keeno. Waxaa laga yahay Hindiyuu ka yimid, kaneecadii baabu sitaaba, shandadiisii bay ku jirtaa. Waxaa laga yahay in calooshu xanuunaysay mid xaggaa ka yimid wuu inoola imanaya. Waxaa laga yaaba mid dabayl qabay ama booliyo qabay, dee haddaadan iska kontaroolin uu keeno. Adigoo nabad qabay oo nabad ku seexday, laga yaabaa carruurtaadii in booliyo ka dilaacdo waddanka. Taa weeye loogu tagogelaya. Marka waxaa dadweynaha laga doonayaa wacyigelintan la wado in laga qaado, wacyigelinta ay waddo dowladdu ama wasaaradda warfaafintu intaa laga qaato ayaanu doonaynaa. Waanu idin siinaynaa, waanu idiin soo bandhigaynaa. Wacyigelintaana ka qiimo badan daweynta laydiin sheegayoo kale waa marka dhakhtarka lasoo dhigo, laakiin ka hortegistii ayaa la doonaya. Ka hortegistii oo maxay ah? Qof walba xil ka saaran yahay. Aadan tuurin caagadda, qashin weeye. Qashinkii haddaad samaysid, candhuuf aadan dhul ku tufin, candhuuf aadan dhul ku tufin, waxaasoo dhan baa wacyigelintii ah. Haddii aad qufac aragtid oo kale, dee cusbitaalka waxay noo yaallaa, cusbitaalkeennii TB oo kale matalan, meelaha cidhiidhigoo kale dadku iska ilaaliyaan, iskuulladoo kale la ilaaliyo oo carruurta la eego. Waxaasoo dhan waa ka hortegisteedii weeye. Waxa weeyaan markaa aan gacmaha iswada qabsanno oon caafimaadkeenna ka wada shaqaysanno. Adna waajib baa ku saaran, annagana waajib baana saaran.
Daawadayaal, intaasina waxaynu ku soo gebagabaynaynaa waraysigii gaarka ahaa ee aynu la yeelannay Doctor Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruma, oo markaasi ah madaxa fayadhowrka guud iyo cudurrada xuduudaha ka gudba ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Doctor, aad baad mahadsan tahay wakhtigaa qaaligeedna siisay.